Qodobkan aynu maanta ka hadlayno, ajandaheena 90aad, waa siyaasadda gudaha iyo dibadda. Marka ugu horeysa, arrimaheenna gudaha marka ay wanaagsanaadaan, waxay noqonaysaa muraayadii laga arkayey arrimaha dibadda. Hadday gudaheennu wanaagsanaadaan, dadka dibadda iyo dowladuhu waxaynu arkayaan dal xasiloon oo horumar ku socda. Saddex laba firqadood baa arrimaha gudaha ugu horeeya: ku wacyigelinta bulshada wadaniyadda, maamul wanaagga, dhowrista sharciga iyo la dagaalanka qabyaaladda. Markaad eegto iminka dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, 80% waxay u badan yihiin dhallinyaro wax baratay, diin iyo maadiba. Inta badan waxaad arkaysaa inay wadaniyadooduna wanaagsan tahay, dhallinyaro isku xidhan, camal la'aani ha hayso intooda badan, laakiin dhallinyaro isku xidhan oo wadaniyadu ka muuqato weeye. Waxaad ka arkaysaa maanta u diyaargarowga Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, dhallinyaradu siday kooxo kooxo iyada waqtigiiba la gaadhin ugu soo baxayso ay wadaniyadooda u muujinayaan. Waxaase meesha taalla, geela duqdiisa aragtay aragkiisa maxaad moodi? Waxaa jira madax badan oo dhaqanka ah oo had iyo jeer golayaasha la isugu yimaado iska maagaya oo iska duraya, dhallinyaradiina ay daawanayso oo dee maalin walba ay kilibada halkaa lasoo dhigayo. Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka, dhallinyarada aa u gudbinaysaan qabyaaladda ka daaya, wanaagga fara oo xumaantana ka reeba, waa aayad Qur'aana. Taasaan horta u soo jeedinayaa. Wax ka qabashada shabakadda dadka tahriibisa, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u leh murugadiisa. Waxaad arkaysaa hooyo aan waxba haysan oo carruur agoona haysata oo inta halkaa laga nooliyo ubadkeedii magafe loo gacan gelinayo, oo dabadeetana inta la garaaco lasoo sawirayo oo halkaa lasoo dhigayo. Dabadeetana hooyadii ma hayso waxay dee ku dabirto ilmaha yar halkaa lagaga haysto, halkaasuunbay oohin la soo fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay dadkaa tahriibaya, dhalinyaro badan oo soo noqotay oo kuwii tahriibiyey og baa jirta. Arrimaha in loo kuur galo oo maxay ahayto wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii arrimahaa lihi inay arrinkaa dabagal ku samayso oo dadkaa silsiladdaa isku xidhan dadka tahriibisa, magafayaasha ka halkaasun maaha, magafuu waa ka Hargeysa iyo Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka bilaabaya weeye. Qaar badan oo la ogyahay baa jirta. In kuwaana wax laga qabto ayay u baahan tahay. Arrimaheenna guduhu dee guud ahaan markaynu eegayno way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo colaado ka taagan yihiin oo nabadgelyo darro ay ka jirto. Gobolka Sanaag maalin dhaweed waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u fool xun. Arrinkaasi maxay haytoy dee wuxuu dadkii oo dhan ayuu taabtay. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay dowladdu inay arrinkaa u guntato, golaheennu fadhiga ka kaco. Gobolkaa Sanaag meelo hore baa jiray oo meesha Xaysimo la yidhaahdo shidan baa jirtay, reerihii gudahoodiina way seeyaan, beelihii kalena way seeyaan gobolka. Waxaan leeyahay arrinkaa yaan la fududaysan, xukuumadduna fadhiga ha ka kacdo, golaheennuna ha ka howlgalo. Intaasaan kusoo koobay.